Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idilahaantiinba daawadayaal kusoo dhawaada warkayga 5ta galabnimo hadaan oo kale kala socotaan telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana warka u diyaaraanay waa Kafeeye Daahir. Qodobada warkayga aa ku maqli doontaana waxaa kamid a Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku baaqay in la joojiyo dagaalka deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo xadhiga ka jaray keyd biyood casri oo laga hirgeliyay koonfurta magaalada Hargeysa. Senatarada aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku yeeshay kala fadhigoodii afraad kulankiisii labaad, iyadoona warbixin ay ka dhageysteen guddoonka golaha aqalka sare. Wasiirka biyaha Somaliland oo furay dood cilmiyeed ku saabsan caqabadaha biyaha, xalka in la helo biyo ku filan Somaliland. Daawadayaal, intaasi waxaa nagaga dhan qodobadayadii, iminkana iyagoo faahfaahsan.